Tirada dhimashada iyo dhaawaca ah ee weeraradii qaraxyada ahaa ee xalay lagu qaaday hoteel ku yaala Muqdisho ayaa sii kordhaysa.
Wax badan baan ka hadlay arrimaha amniga iyo foolxumada maalin kasta dhacaysa iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalin kasta boqolaal dhimanayso, macnadarrada ku dhimanayso. Dalka waad u jeeddaan amnigiisii meeshuu marhayo. Waxaa halkaa ka cad dawladdu inay isku soo ururisay, madaxdeedii ugu sarraysay inay isku soo ururisay Villa Soomaaliya keliya isku ururisay, shacab Soomaaliyeed oo dhimanaya ayna kala jeclayn. Taasna waxaa ugu wacan markii laga kaaftoomay dadkii aqoonta lahaa, waayo aragga lahaa, dalkan wax ka qaban lahaa, amnigiisa wax ka qaban lahaa, horumartiisa sugi lahaa oo laga faa'iidaysan lahaa, albaabada markii laga xirtay. Taasi waxay sababtay dad dhallin yar oo juniors ah oo aan shaqo aqoon u lahayn, oo qaar wariyaal yihiin, oo aan aqoon sirdoon lahayn, dalkii ayana in gacanta loo gashay. Waa ayaan darre aad u weyn. Dalku miyuusan lahayn wasiir amni? Taliyaal ciidan miyaan dalku lahayn? Baaqan waxaan dirayaa madaxweynaha Soomaaliya. Labaa maanta u gudban madaxweynaha. Labada madaxweynaha u gudban waxaa weeye inuu dhammaan wasiirra hay'adaha amniga cidda ku soo xilka ka xayuubiyo, xabsina u diro. Hadduusan taas samaynayn oo weli uu taagan yahay naasnuujis iyo saaxiibtinimo, madaxweynuhu dalka waa ku fashilmay, ha is casilo. 2 sanoo dambe 8,000 oo qof ama 4,000 oo qof dhimasho dambe looma dulqaadan karo. Dalkiisa inuu u burburo looma dulqaadan karo. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa labada qodob inuu yeesho: inuu asagu iscasilo oo yidhaahdo Soomaali baan wax ka wadi waayey, 2 sano dhibaato igu filan, iyo inuu sameeyo hay'adaha amniga tillaabo ka qaado, xabsi loo diyaariyo, maxkamad la geeyo. Maxaa yeelay shacabka halkaa maalinta ku dhima waad ujeeddaan, waxa halkaa hanti ku baaba'day, waxa shacab Soomaaliyeed meeshaa ku dhintay waad ogtihiin. Maalin kasta lagama bixi karo. Waxay ka hadlaan oo keliya dhaqaalaannu kobcin, waddamo darisaannu maaragtay Itoobiya iyo Kenya baddii nagu haysta, Etoobiyaannu la gelaynaa, maaragtay wadahadal la gelaynaayo, maaragtay isdhexgal samaynaynaa oo dekadihii siinaynaa. Dalkii saas u baaba'a, dhibkaasaa taagan. Waxaa weeye wax shacabka Soomaaliyeed u dulqaadan karaan maahan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta talaa idin taalla. Talaada idiin taalla waxaa weeye go'aan inaad qaadataan, inaad dawladda runta u sheegtaan, inaydan aamusana soo bannaan baxdaan oo aa muujisaan dhibaatada idinku haysata. Canshuur baa laydinka qaadaa. Canshuurta meeya hay'adihii amni lagu maalgelin lahaa aawey? Waa ayaan darre aad iyo aweyn, aad iyo u weyn. Shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad waxaan ku wargelinayaa, baaqaan u dirahayaa inaan Soomaaliya dawlad la isku hallayn karo oo shacabka Soomaaliyeed lagu hallayn karo inayna dalka joogin baan shacabka Soomaaliyeed maanta meel kasta u xaqiijinayaa. Ninkii u haysta maanta Soomaaliya hoggaan caadilu inuu jiro, hoggaan caadiluhu dalkan kama jiro. Hadduu jiri lahaa dalka waxbaa laga qaban lahaa.
Dhimashada iyo dhaawaca meeshaan dadkii dhibaatada ay ku gaartay 12-ka saac.
Waxaa weeye middaas dhimashada iyo dhaawaca idina waa dharagsantahay, isbitaallada markhaati ka ah iyo carruuraha yaryar oo u dambeeyey hadda meesha la soo gurayaa maaragtay dhimasho ah. Laakiin waxa ayaan darro ah boqolaal kun oo booliisaanu tababaraynaa, boqolaal kun oo ciidan magaalada ku soo dayaynaa, nimankiina maalinta saasay shacabka u laynhayaan. Maxaa khaldan? Waxa khaldan madaxweynuhu waa dib isugu noqdaa. Wax allaale wixii dalkan ka khaldama madaxweynaha mas'uulka, mas'uuliyadda asaga qaadahaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.